Wasiiro ku tirsan Koonfur Galbeed oo booqasho unroga magaalada Gaalkacyo iyo geek walibaniyo booqadeena meeli Puntland iyo dejisa dadkii Laascaanood. Wafdigun ku dareeri Koonfur Galbeed oo shalay asarkiyon hadiray magaalada Gaalkacyo iyo geeka maamulka gobolka ikan degmada ihaana ku mid ah golaha wasiirada Puntland iyo mas'uuliyiin iyo si wadajir iyo booqadeen meeliyo deganyan dadka Laascaanood ha ku barakiciye. Inkoreynta walibana si wadajir ee warbaahintan la hadlay duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Cabdinuur Aadan iyo gudoomiye ku-xigeenka lamaad ee gobolka Mudug iyo ona si isku mid ayoon handho waayeen gole wasiirada Koonfur Galbeed.
Ku soo dhowaada walaalihiin reer Puntland oo iyaguna garabkiinna ah oo diyaar idinla ah soo dhoweyn iyo marxabayn. Dalku waa dalkiinnii, waa dal Soomaaliyeed, idinkuna madax Soomaaliyeed baa tihiin. Halkan waxaa jooga wasiiradda wasaaradda haweenka oo ka mid ahayd ee waftigii madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland uu u saaray hawshatan. Waxaa kaloo iyana nala jooga isimada, malaaqyada, cuqaasha, ganacsatada iyo waxgaradka dadka ka soo jeeda deegaanka Baydhabo ama gobolka waxa weeye Koonfur Galbeed ah, hooyooyin uur leh, odayaal iyo dad waayeel ah oo waxa weeye iyaguna lasoo barakiciyey, dad ganacsato ah oo ganacsigoodii iyo wax allo waxay haysteen lagala soo haray. Mudanayaal, indhihiinna nagula arka, soo dhowaada idinkuna. Waxaan rabaa, hadal badan meeshaan uma baahna, inaan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha gobolka si uu kelmaddiisa u yidhaahdo.
Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida sharafta iyo karaamada oo halkan ugu soo dhoweyseen wasiirada. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad, runtii maanta ay uga duwan tahay maalmihii hore oo aan halkan isugu imaan jirnay. Farxad, soo dhoweyn iyo reerreen baa idinka muuqata. Waxaa idinka muuqata inaad nasateen, waxaa idinka muuqata inaad ku faraxsan tihiin shaqadii laydiin qabtay, waxaad ka muuqata inaad ku faraxsan tihiin inay wasiirada Koonfur Galbeed oo shalay safarka noogu yimid imaatinkooda iyo soo dhoweyntoodaba aad aad iyo aad ugu faraxsan tihiin. Maanta runtii waa maalin weyn oo ka duwan maalmaheennii hore. Waa maalinteennii sideedaad shaqooyinkii aan u qabanaynay walaalaheennii sida xaqdarrada ah looga soo barakiciyey magaalada Laascaanood oo xarunta u ah gobolka Sool. Runtii halkan maanta waxaa ka muuqata inaad ka mayrateen walaalihiin iyo dowladda Puntland ay idinka mayreen xaqdarradii iyo dhibtii iyo sharafdarradii laydiin geystay. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo in allaala iyo intii nagu garab taagnayd shaqadan halkan maanta quruxdeeda iyo muuqaalkeedu ka muuqdo qabashadeedii, oo ugu horeeyaan maamulka degmada Gaalkacyo oo runtii si hagar la'aana noola shaqaynayay, wasiiradii madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland uu u magacaabay arrintan inay ka shaqeeyaan, oo ugu horreeya wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, wasiirka caafimaadka, wasiirka haweenka iyo wasiir dowlaha qorsheynta oo halkan noogu yimid oo maalmo nala joogay, welina ay garabkeenna taagan tahay wasiir Aamino oo runtii muddo badan oo wakhtigeeda ah ka shaqaynaysay sabanfalka dadka masaakiinta ah oo walaalaheena meel kastoo ay joogaan.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda haweenka Puntland Aamino Cusmaan Haji yana sheegtay in qofkii inbaahan in dibadejin lan sameeyo on sameeyo doonto Puntland.
Inta rabta inay joogaan oo ku sugnaadaan Puntland iyo inta rabta inay dib ugu noqdaan maamulka Koonfur Galbeed, Muqdisho iyo meelaha kale, dowladda Puntland waxay diyaar u tahay dadkan Soomaaliyeed oo awalba la deganaa inay qayb ka noqoto, sida ugu fiican ay taageero iyo gacan ugu geysato, qof walba oo ka midana lagu caawiyo hadduu rabo inuu Puntland joogo iyo hadduu rabo inuu deegaan kale oo Soomaaliyeed ku noqdo. Runtii sharaf weyn bay noo tahay inaan marxaladdii ay dadkan ku jireen Ilaahayna nagu garab galay, maantana aan soo gaarnay inay halkan sacbinayaan oo calamada ay wataan, ayna noqdeen dad Soomaaliyeed oo ka soo kabtay dhibaatadii haysay dhowrkii beri oo lasoo dhaafay. Sidaan xalay warbixinta idinku siinay, Puntland waxaa ku sugan dad ka badan 336,000 oo barakacayaal ah. Qowmiyadda ugu badan oo ku xigta marka dadka reer Puntland la fiiriyo laga reebo waa dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo runtii quud iyo qaaraanba nala ahaa sannadihii la soo dhaafay. Qaarkood waxay degan yihiin weli xeryaha barakacayaasha, in badan oo ka mid ahna waxay dhex degan yihiin dadka oo waxay ka faa'iidaysteen barnaamijyada xalka waara. Qaarkood waa la deegaamiyey, waxaa loo dhisay guryo.
Iyo waxay leeyihiin dhulal ay maaragtay ay iyagu leeyihiin. Alxamdulilah, dad aan dhib isku qabna maaha. Aliyeed oo masaakiinta ahna dibudejintooda iyo deegaameyntooda iyo maaragtay tabantaabadoodana aan maaragtay si wada jira qayb uga qaadanno. Soo dhowaada mas-uuliyeen. Waxaan u malaynayaa xogta waxaynu kala qaadanay xalay.
Dhinaca kale, walibana si isku mid ayoona warbaahintan la hadlay mas-uuliyiin ku socotay Koonfur Galbeed oonuusan ka horreeyay la taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed, wasiirka arrimo gudaha Koonfur Galbeed, yoona sheegeen in Puntland iyo muujisay walaalnimo.
Waxay noo muujiyeen walaalnimay noo muujiyeen, waxay noo muujiyeen soo dhaweynay noo muujiyeen, waxay noo muujiyeen isjeceelay noo muujiyeen, waxay noo muujiyeen inaan federaalka wadaagnay noo muujiyeen. Marka walaalayaal, ee mataqaanaa shirar badan ayaan u soconaa, faanoolo fara kama qodna. Runtii mataqaanaa waxaa dadkan waxay ogyihiin maanta dad oo qaxootiga uma eko. Runtii markii candhaha candhamedlaha uu Muuse soo saaray iyo maanta laba aragtiyay kala duwan yihiin. Marka runtii mahaddaas Ilaahay iskale, ka soko waxaa iskale shacabka reer Puntland iyo muxuu ahaa ii sheeg madaxweynaheena Maxamed Cabdu Saciid Cabdulaahi Deni iyo golihiisa wasiirada iyo xildhibaanada, inta waa ku mahadsan yihiin. Wasiir Aamine oo mataqaanaa intaas taagneedna mataqaanaa aad iyo aadan kaaga mahad celinaynaa, annagoo ku hadlaya magacayga iyo magaca qowmiyadda ee Koonfur Galbeed iyo kan gabdhaha Soomaaliyeedba, aadaan idinkaga mahad celinaynaa.
Sida maama Aamine sheegtiyu, waa xaqiiqdii eedaan faraxsagna aniguna hasandeerna markan ka horreyta shacabka laha dhibaatay oo reer Koonfur Galbeed haay oo Laasacaano laha ku mayleray laha ku barakiciy mise laha ku khasabay guryaaljo laha ku saari. Anagoo mayleray hogaamiya wefdiga Koonfur Galbeed ku kooyi, mayba salaan siin kuwade ana jeelaaniisin oo lago doontaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicaziiz Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha maalintii barnaamijkundhii ilaa hatii usuun mayleray manasana maylaka jaray sidii mayleray lunku falcili lahay, maylaka jaray sidii lahasiindhow ay fadi, mayba laka howlanahay xukuumadda madaxweynaha mayleray hogaamiyo si mar walba mayleray isan mayle dowladda Puntland unu kula shaqeeyanay si dadku nololan keela fadi. Xaqiiqdii hiraabtun wejiyadunu inta ka aragni may in badan ku bedelanyina wejiyadunu media ku argaani. Ammaantaas iyo abaalkaasna ma isku lahaa Puntland, dowladda Puntland, madaxweyne Saciid Cabdulaahi Danin ku horreey, xukuumaddiis iyo maamul shay qiibo shal bedelan, si gaar eh maamulka Mudug iyo degmada Gaalkacyo maayarkeeda. Xaqiiqdii waylana iyadan mahadsantiin, way muujisanaa Soomaalinimo, bani'aadamnimo iyo muslimnimo.
Inka dambeyntii haanasho iyo ku mid ah shicibkii Laascaanood lah ku barakiciyeen ay sheegeen inay dib ininka noqdo doonnaa mar kale Laascaanood.
Haddana anoo 4 bilood dhalan lay geeyey, haddana 24 jir baan ahay, afar carruurana waa ku dhalay. Dadkii ugu horreeyey baan nahay magaalada tegey oo maantana anagoo cagcadnal ka soo saaray ama maatadeeda dayacan la soo saaray ama ilmaha iyagoo dayacan la soo saaray. Intaasoo waxaan leeyahay aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay walaaladay, miigu raacsantiin talada aan wado? Ma xun tahay mise way fiican tahay? Say ila tahay? Yaa haddeer Laascaano dib ugu laabanayo? Koonfur Galbeed ma aadaysaan? Intii xoolahooda ka maqan yihiin ilma adeeradeena ama dumaashiyaasheena ama dadkeena, waxaan u rajaynayaa in xoolahoodii loo doono.
Horta Ilaahay baa mahad iska leh. Dhibaatadii Somaliland aninjaysiti Puntland ani hilmaansidi hooyadii Soomaaliyeedu Puntland dhibaatooyin ana haninjaysidi 20 sanadooda laasano deganayni. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wali hoolewna lahayn horta noo leeren. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, dhibaatadina haninjaysidi tumii dhowr hamiinga dhibaataysanayni Puntland ani hilmaansidi hatu walun dhibka jarro manas maleeyahay.
Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed Shariif, warbaahinta Daljir, magaalada Gaalkacyo.
Inta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.